يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول الله تبارك وتعالى في آية أخرى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إخوة الكرام، إن شاء الله maanta oo jumcaha waxaynu isku baraarujinaynaa, awalan aynu ka hadlaynaa Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay wuxuuna leeyahay isagoo la hadlahaya oo u dhawaaqahaya, nidaau tashriif weeyaane, dadka mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Waroy kuwii iimaanka laga helayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo waxaa samaysaan Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waxaad dareemaysaa maadaama uu lala hadlay dadka mu'miniinta ah, inta Ilaahay ka cabsata inay tahay uun mu'miniin ay tahay. Ilaahay aayad kalete wuxuu nagu leeyahay: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu un wax ka aqbalaa oo ducadooda uu yeelaa oo baryadooda Ilaahay uu aqbalaa waxaa weeye waa uun dadka Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuxuu la hadlay marka mutaqiintii buu la hadloo leeyay: war Ilaahay ka cabsada. Markaan Ilaahay ka cabsanno marka Ilahay muxuu inoo sii sheegay? Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Faa'iidada iimaanka iyo Alla kacabsiga laga hela waxaa weeye acmaasha Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, acmaasha iyo cibaadada aynu samaynayno Ilaahay inuu inoo hagaajiyo o inoo toosiyo weeyo, Ilaahay agtiisa laga aqbala. Haddii aad wax walba oo sadaqa aada la baxdo, oo salaad walba aad tukato, oo xaj walba aad tagto, oo soon walba aad soonto, laakiin wixii aad la imaanaysa oo dhan uu noqdo haba'an manhuuran, wax ka ayaan daran ma jiro. Marka Ilaahay cabsidiisa waxay ku xidhan tahay markaynu Ilaahay ka cabsanno acmaasheenni inay wanaagsanaato, Ilaahay inoo hagaajiyo. Wayakfir dunuubakum. Fawaa'idda kaleeto oo Alla kacabsigu ay leedahay waxaa weeye dunuubtiinana Ilaahay waa dhaafayaa buu leeyahay, oo dunuubta ayaa la dhaafayaa. Waxyaalaha dadka ka hor istaaga ducada aqbalkeeda ka hor istaaga, waxyaalaha ka hor istaaga Ilaahay calaaqaadka uu la yeelanayo, waxa ka hor istaaga waxaa kow ka ah waa dunuubta weyn. Dunuubtii taas ahayd baa Ilaahay marka kaa dhaafahayaayo, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay uu ka toobad aqbalay oo Ilaahay uu naxariistay baad noqonaysaa. Qofka laga toobad aqbalayna waxaa weeye waa qof Ilaahay u naxariistay oo dembigiisa Ilaahay dhaaf. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, arrinkoodiiyo taladooda qaata, Ilaahay wuxuu inagu waaninhayo oo maslaxadeenna ah qofkii qaato oo maslaxada Ilaahay inagu waaninayo waxaa weeye toosanta, waddadaa toosan weeyaane. Qofkii waddadaa toosan raaca oo Ilaahay taladiisa iyo rasuulka taladiisa qofkii raaca, faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuu leeyahay xaqiiqa ahaan way liibaaneen dadkaasu, liibaan weyn oo welibana aada u weyn inay liibaaneen. Liibaanta Ilaahay uu sheegay waa liibaan aada u weyn weeyaan. Liibaantaas waxaa weeye Ilaahay ridihiisii aakhariya adduunba Ilahay inuu qofka ka raali noqonayo weeye. Abaalmarin oo janno aho tii ugu weynayn oo ridaha markii maaragtay iyo jannadiiba la iskugu darahayo labadaba Ilaahay uu siinhayo weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaynu isku dardaarmaynaa Ilaahay inaynu ka cabsanno, Ilaahay aynu u laabanno. Mar walba khataa'iin baynu nahay, waynu gafaynaa, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bini aadan dhammaantii waa khata, waa gaf badna weeyaan, dunuub badan baa ka dhacaysa, 24-ka saac buu gafaya. Laakiin nabigaana calayhi salaatu wasalaam wa khayru lkhataa'iina attawaabuun buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwa ugu fiican waxaa weeye kuwa intay gafaan haddana gafkii aan kusii madax adaygin oon macsiyadii aan iska sii laazimin oo iska sii dhex fadhiine ka toobadkeeno, Ilaahay u laabta oo dib Ilaahay ugu laabta oo dunuubtii iyo waxaa weeye macsidii ay sameeyeen ka soo laabta, istikfaar u dambaysiiye weeyaan. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ku lahaa: ittaqi llaaha xaytumaa kunta waatbic sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo ina baraya wuxuu yidhi meel walbo aad ku sugan tahay Ilaahay ka cabso. Lama dhihin markaad masaajidada joogtaan Ilaahay ka cabsada, lama dhihin, laakiin meel walbo aad ku sugan tahay Ilaahay ka cabso. Haddaad suuqa joogto inaa Ilaahay ka cabsataa looga baahan yahay, aada israacinin adduunyada israacinin. Haddii aad masaajid ku jirta iyo suuqu inay isku kaa mid noqdaan baa la rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddana watbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaana markay kaa dhacdo oo dembi kaa dhacana, dembigii asaga ahaa waxaa ka dambaysiisaa wanaag.
Ilaahay u laabo, toobadkeen, istikfaarsa, Ilahay gacmaha u taag. Ilahay waxaa weeye, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 100 jeer ama 70 jeer maalinkii haddii aad dambaabtaan oo haddana aad Ilaahay usoo laabataan, Ilahay waan ka toobad aqbalaya. Ilahay waa tawaab, waxaa weeye dembi dhaaf badana weeye. Marka kuwaasaa ugu khayr badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Saa daraaddeed, insha Allahu, cabsida Ilaahay aynu laasimno, aynu ku sugnaano, goosdambeedka ha lagu qabsado. Qof walbaba intaad Ilaahay ka cabsanayso unbaa waxyaalaha khayraadka ah, futuuxaadka oo dhan aad helaysaa, Ilaahay dhowaanshihiisana aad helaysaa. Israaqadu waa lagu furayaa, cidhiiri oo dhan, culays oo dhan waa lagaa dulqaadayaa. Mar walbood Ilaahay ka cabsato oo Ilaahay cabsidiisa qalbigaaga ay ku weynaatana, culaysyadii iyo shadaa'idii adduunka oo dhan baa kaa fududaanaya markaan Ilahay ka cabsano.